Hoggaanka xisbiga Kulmiye laantiisa waddanka Germany ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey tartan kubadda cagta ah oo lagu dhiirigelinayo dhallinyarada qurba joogta Somaliland, kaasi oo lagu qaban doono magaalada Kassel ee waddanka Germany. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye laantiisa waddanka Germany, Mudane Aadan Cabdi Aleeli, iyo gudoomiyaha dhallinyarada xisbiga Kulmiye, Maxamed Yaasiin Ilkacase, ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Kassel ku shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee uu bilaabmi doono koobkii isdhexgalka dhallinyarada ee ay ballan qaadeen, kaasi oo maalinta Sabtida ee ay taariikhdu tahay 6da bisha 8aad 2016-ka si rasmiya uga bilaabmi doona magaalada Kassel.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaa maanta noo sharafa oo Ilaahay uga xamdinaqanaa, Ilahay noo guuleeyey in aanu ku guuleysano in aanu maanta ka jawaabno baahidii ay noo soo gudbiyeen dhalinyarada reer Somaliland ee dalka Germany ee ahayd in aanu u qabanno koob ay ku tartamaan oo dhinaca kubadda, annaga oo ah hogaankii cusbaa ee lagu doortay magaalada Kassel ee dhowaan la doortayna, noona sharaf ah maadaama waxqabadkii ugu horreeyey ee aan usoo bandhigno dhalinyarada reer Somaliland, taasi oo ay naga go-antay inaanu garab istaagno, dhiiro gelino dhalinyarada, annaga oo markasta garab taagan dhalinyarada wax kasta oo ay nooga soo baahdaan intii awoodayada ah. Waxaa kale oo aan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalka Germany, intiina garab istaagtay, intiina taageertay iyo intii noo hambaliyeysay intaba. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ee dalka Germany, Maxamed Yaasiin, oo isku howlay, qeyb weyne ka qaatay si ay u qabsoomi lahayd koobka ay ku tartamayaan ee kubadda ee dhalinyar reer Somaliland ee dalka Germany. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dhalinyar reer Somaliland ee ku tartamaysa koobkan oo aan noqon doonin kii u dambeeyey ee ah kii u horeeyey, hawshan ay halkaa ka socon doonto. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan guddida xisbiga Kulmiye ee dalka Germany, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha garabka haweenka, gudoomiyaha garabka dhalinyarada iyo dhammaan xubnaha kale ee xisbiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay gudoomiye Aadan Aleeli. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa gudoomiyaha iyo dhammaan laamaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Tuuniyahan ama koobkan lagu qabanayo magaalada Kassel, haddii Alla ka dhigo, wuxuu dhici doonaa Sabtida oo inagu soo foodle, insha Allah, haddii la yidhaha. Maanta waa maalin Arbaca ah. Sabtida soo socota, haddii la yidhahdo, wuxuu ka dhici doonaa magaalada Kassel. Waxaana kasoo qeyb geli doona shan kooxood oo degan magaalada Kassel gudaheeda, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynaynaa inuu si fiican oo sharaf leh noogu bilaabmo, si sharaf leh noogu soo dhamaaday, insha Allah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya gudoomiyaha cabashadii shacabka ee uu aqbalay. Waan mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mustafa Cabdikariin Cali, shabakadda wararka ee Haldoor News, Germany.